Hooyadase naag aada u xunay ahayd, tiri, oo marnaba aanan rabin inaan aniga harsado. Waxay dhihi jirtay dhaaf dhaafay dhihi jirtay, wax laga daynaya dhibka ma laha gabadhan. Haddaayin waxay noo sheegtay bilowga in hooyada aysan waxba ka ogeyn oo beri ay ka ahayd waxaan dhibkan ku dhacay wiilka uu iska watay.
Marka waa la murmi jiray, waa ku qaqali jiray. Marka waxaan dhihi jiray, maxaa saan igala? Markaasaa marka wuxuu ii sameeyey inuu xarig lugta iga xiro. Hooyadiis hataa ilaa hadda way noosha, maysa ogeyn.
Salaamullaahi calaykum. Waraysiga lala yeeshay gabadhan walaasheen ah ee aada u jeedaan ee la yiraahdo Xanaan Shidane, ee uu qaadaha ka yahay Ayaanle Xuseen Cabdi, wariye la wada yaqaano. Shaksiyan ma rabin inaan inta usoo fariisto aan falanqeeyo barnaamijyadiis. Ninkaas barnaamijyo tayo leh waaye, laakiin dood ayaa ka imaaday waraysigan weriye Ayaanle uu qaaday, gabadhan walaasheen ahna ay ku eedeysay nin qabay oo ay gabar u dhashay, gabadhaas oo hadda ah gabar u joogta, Ilaaha u daaya. Marka sidee dood uga soo noqotay? Waxaa isku qasmay hadalka gabadha oo marba dhinac aaday iyo eedda ay jeedinaysay oo aan keliya ku koobnayn nin iyada qabay oo Soomaali ah oo xumey. Way sii faahfaahisay, waxay dhahday nin iqabay oo Gaal Jecel ah, qabiilka gaal, beesha Gaal Jecel la yiraahdo, oo aniga oo Habargidir Saleebaan ah, habargidirnimo darteed ii garaacayay, ii addoonsanayay, anoo weliba xaaskiisa ah. Meeshaasaa marka aan iska soo galnay sheekada. Sidee iskaga soo galnay? Laba arrin: inay kow abuuri karto dhacdadaas, hadday sax tahay iyo haddaysan sax ahaynba, khilaaf ama dagaal ama isqabsi ama dhibaato labada beel soo kala gaarta. Soomaali ina ku garaadlayaal wa warkan wuxuu sameyn karaa falcelin aan qurux badnayn. Soo marka falcelintaas intayna u gudagelin, waxaa aniga si shaksiya iiga yaabiyey kala hadalka gabadhan walaasheen ah ee Xanaan Shidane, iyo xitaa mararka qaarkii su-aalo aan caadi ahayn oo weriyaha uu isweydiinayo, oo gabadhu haddana isla markii daqiiqad gudaheed ay 90 digrii wareegayso. Mar kale waa ka afeefanaa, meeshaan uma fadhiyo inaan Xanaan Shidane dhibka ay sheegatay aan dheg iyo indhahaba istiro oo aan dhaho beenteed waay. Ma u fadhiyo meeshaan, xaasha lillah. Gabadhan way oysay uun, dhib waa gaaray, wuxuu yahay ha noqdo, laakiin haddana hadalkeedii ayaa annaga dood abuurayo, isla asagaan daba joognaa. Marka bal aan gudagalno. Waxaan ka bilaabaynaa daqiiqadda 8aad ilaa iyo daqiiqadda 10aad, ilaa daqiiqada 10aad ilaa iyo 15-ka, 15 second ama ilbiriqsi markay raacdo. Aan fiirino gabadha walaashan waxay leedahay.
Anigu anoo yar oo weli teenage ah, nin familka iyo xaalado si qorshaysan adigu aan isguursan ninkii.
Marka goorma Xamar timaadeen?
Xamar waxaa imaanay labada, waxay ahayd aan malinaa xilliga amaanay 97, 98 meelahaas ahayd.
Sanadkee?
Labadii 2000 waa la iga waday oo ninaan ka guursaday. Waxaa la geeyey, waxaa nin ku guursaday Hiiraan, muxuu ahayey, Buulibardo. Guurkaas anigu guur ma dhihi karo.
Marka adigu 14 jir, 15 jir ataa meelahaas.
Meelahaas ahaa, ha. Waa yaraa, ma aanan qaangaar fula maana ahayn.
Ma noqon.
Ha.
Waay. Reerkaa kaasoo doontay waa ku guursaday. Waa lagugu daray.
Reerkiya Reerkiya waa la heshiiyey. Walaashay iga weynaa joogtay oo iyadana meesha marka hore lagu qaban jiray, heshiiskaasaa dhex mara hoosooseeda ah. Adugu waa qoor qabo qoorta geli, sidii aan ku guursaday marka. Laakiin walaashay iga weynaa aad arrintaas hawlaheeda iyo awoodeeda iyo waxeeda dhan dhamaystay.
Walaasheen daqiiqadahaas kooban aad maqasheen hadalkeeda waxay ku sheegtay inay Buulo Burde ninka uu ku guursaday iyadoo yar, 15 sano jir ilaa 40 sano jir ah. Waxay sheegtay ama ay ka hadashay oo ay aada u dul istaagtay in ninkan gabadha iyada la dhalatay oo walaasheed ahayd oo meesha lagu qabay inay isku barteen, oo gabadha ay iyadu u qalqaalisay ninka. Isla sakan gudihiis haddana waxay ku sheegtay in hoos laga heshiiyey oo ninka hoos ay iska fahmeen, oo waxay tiri si hoose ayaan u dhammaysanay, si hoose ayay u dhammaysteen ayay noqon lahayd haddii gabadha walaasheed ay xoogga saaraysay.
Marka waxay tiri si hoose ayaan u dhammaysanay, oo af Soomaaligeena marka la fiiriyo macnihiisu uu yahay labadooda qof inay isku fahmeen. Kasoo tag. Kadibna haddana daqiiqada 11aad oo ay raacday 55 ilbiriqsi, waxay tiri sida la ii waday ayaa ninka guriga la iigu geeyey. Haddana waxay ku muujisay meeshaan inaan la heshiinin oo xoog iyo qoorqabasho guriga loogu geeyey ninka oo lagu qasbay, la dhahay war naagtii waa tana anagaa ku siinaynayo saarta ka yeelo. Haddana isla qaybtaas waxay ku tiri, fiiriya waraa idiin soo wadaa, hooyadii aniga i dhashay iyo walaalahay midna ma oga arrinta. Laba isqabanayn marka isla qodobka markaa ka hadleen, waa la iqoor qabtay oo ninka xooga guriga liigu geeyay iyo waa heshiinay ama waa isfahanay, hoosaa isku dhamaysanay, hoosaan u dhamaysanay, labadaas waa isqaban weyse. Waxaa imaanaynaa daqiiqadda 12aad iyo 7 second markay tahay. Fiiri, waxay leedahay.
Waa heshiiseen?
Maya. Aniga isaga hadal maya, aniga isaga hadal wada hadal ma dhex marin.
See kuu doontay? Asila iskaa soo doontay markaa?
Isaga la isku Walaashayaa soo gaclootay, isaga walaashay soo heshiiyey.
Mise walaashaa kula gaclootay?
Ayagu isaga walaashay iyo familka kor aan ka soo heshiiyey. Marka aniga hooyaday aan horta ma joogtin meesha oo iima sheegi karto wixii meesha ka dhacay, laakiin in wax la soo dhameeyey tahay oo familkii wixii la isku ogyihiin u ahaa. Kadib bacdi marka hooyo la hadlay, waxay tihi maandhi waa lagu guursaday.
Ninkaas ayaa la ii guuriyey tiri. Warkaas oo u laabanaya marjaca in lala ogyahay. Kowga horena waxay tiri lama oga oo ciddeeda walaalahay ilaa abtunaa inaysan ogeyna aaminsanahay tiri. Waaye la ii guuriyey tiri. Waxay kaloo haddana gabadhan ka hadashay arrin kale oo ay leedahay adeeg inaan doono ama bannaanka aan u baxo iima ogolayn ninkan. Waxa uu ahaabay tiri nin gaal jecel ah, aniguna gabar Saleebaan Habargedir aan ahaa. Naag in la dilo mooye wax kale dhaqankeena ma aha ayuu idhihi jiray tiri. Haddaan nahay gaal jecel ayay tiri ya, wuxuuna dhihi jiray dhahday isagoo gaal jecel ah, annaga dhaqankeenu waa inaan dumarka garaacno. Ninkaygii ayaa idhihi jiray tiri. Daqiiqada 16aad. Kaasoo tag. Waxay tiri oo wariyaha uu weydiiyey ay ka jawaabaysay, familka ninka ka warana la yidhi, maxay wax u dhihi waayeen? Sidee guri ugu xirnayd? Sidee lagu garaaci jiray? Wiilka hooyadii, aabihii, walaalihiisaa joogay, gabar guri la keenayaa tahay, see macnihii dadkaas dhan hal aragti u qaadan karaan? Wariyaha su'aal muhiim ay ahayd. Waxay tiri marka fiiri hal mar.
Wuu idili jiray. Marka haddaanba afkayga hadalba ka soo baxo, wax hadal nuucba ah waa la tumi jiray. Marka waxaan dhihi jiray calashaan maxay macnaha ku soo kordhinaya? Waxaan dhihi jiray waa i dilay. So wuxuu dhihi jiray dhaqankeenna annaga saas waaye.
Oo ah?
Calashaan naag in la dilo maahana wax kale dhaqankeena maaha. Marka waxaan dhihi jiray naag maa gabra ahayn.
Haye.
Marka naagtan waxaan umaleeyaa naag ilmo dhasho hooyaa weyn.
In la dilo muxuu ka wadaa marka?
Markaan dhaho maxaa i Haa, hadal afkayga ma ka soo bixi karo.
Adoo waxba halayna la
Banaanka ma u bixi kara ma dhihi karo. Adeeg noocaas ara ma dhihi karo. Isaga adeeg iisoo gadaa. Cuntada marka familka lasku darnaa lasku karnaa alaa kala isoo dhigaa si wax waa la camal. Marka waa la murmi jiray, waa ku qaqali jiray. Marka waxaan dhihi jiray maxaa saan igala? Markaasaa marka wuxuu ii sameeyey inuu xarig lugta iga xiro. Hooyadiis hataa ilaa hadda way noosha maysa ogeyn.
Gabadhan qaybtan waxay ku sheegtay in cidda wiilka aysan arrintu ogeyn, hooyada ha noqoto, aabbaha ha noqdo, walaalihiis, cid og ma laha. Waxay tiri cid ogeyd ma laha, ninkan sidaanu yeeli jiray, farmashiisana wuu ahaa, waa i dhibaateyn jiray. Waxaa aniga isweydiinaa sidee lagu ogaan waaya? Kasoo tag, isla iyadaa nooga jawaabtay. Waxay tiri raashinka waxaa liigu keeni jiray guriga, waxaa la iisoo dhigi jiray albaabka. Qof xiran ayay isku sheegtay inay ahayd oo silsilad ama katiin ama waxay ta noqotay ku xiran, maxbuus ah oo guriga kor loogu xiro, albaabkana raashin loo keeni jiray. Qofka raashinka u keenaya ma arki karin miya? Hooyada raashinka markay keenaysa ma arkaynin? Gabadha la dhalatay markay cuntadii la soo la keenaya ma arki jirin? Okay, hooyada ama waalidka wiilka isma weydiinaynin miyaa? War wiilkan naag guursaday, dhaqanka Soomaaliya ka mid tahay, aan gurigiisa cunto loogu bisleynayn, annagana dul saara, maxaa ka qaldan gabadha? Ma la isweydiin jirin? Iyadan waxaa loo baahan in la ogaado walaasheen qayb kale inay sameyso waa wareysigan ku saabsan oo ayaanle uu qaado oo waxaan lagu faahfaahay macda. Mar kalan ku laabana haddana. Mar kale waxay sheegtay in la xiri jiray gabadhan. Waxay tiri aniga waa la i xiri jiray guriga, marka laga soo tago in dusha la igaga xiro, waa la i katiinadeyn jiray.
Iyada katiin kooga hore ma sheegin. Marka waxay tiri waa la i xiri jiray, gurigaa lagu xiri jiray. Ayaan le oo wariyaha ah ayaa weydiiyey, inta shakiyey wariyihii uu su-aal soo tuuray oo aad dareemaysid inuu rabo inuu wax badan ogaado. Wuxuu yidhi, see laguu xiray, maxaa lagugu xiray? Markaasay tiri xarigaa lagu xiray. Intee lagugu xiray, uu yidhi. Haddana waxay tiri sariirta. Xarig waa iska furi karta, qof weynaa tahay, uu yidhi. Maya, ay dhahday 90 degree. Haddana ay abaayo dib u noqotay, waxay tiri xarig ba liguma xiri jirine, silig ayaa lagu xiri jiray.
La qof weyn hata soo xarig kuugu xiraa, laakiin xarig waa iska furi kartaa.
Maya, waxa aan silig.
Katiinad.
Ha.
Oo quful leh.
Katiinad qof logta iga xiraa.
Marka muxuu kugu xiraa, sariirta mise derbiga?
Aan wuxuu igula xiraa sariirta lugteeda hoose.
Laakiin waa ka furi kartaa soo maha haddaad sariirta kor qaado?
Maya, waa Qunful, laba qunful ku dhegan.
Waay.
Silig waa bahal sidaan u naqaano afka Soomaaliga, hadduusan gabadha ka qaldamin, mudca leh oo bir ah oo in la isku xiro aysan suuragal ahayn. Waxaa lagu ilaaliyaa xuduudaha. Qofka hadduu isku dayo inuu silig ka tallaabsado oo uu ku dhegana, maqaarkiisuu fiiqdaa, uu ka dhex baxaa. Silig laiskuma xiro. Marka ayaan la u saxay, wuxuu yidhi ma waxaa ula jeedaa katiinad quful leh? Haayay tiri, sax, katiinad waa. Haddana way soo laabatay. Intee lagugu xiro, yidhi. Haddana waxay tiri waxaa laigu xiray sariirta. Oo sariirta qof weynaad tahay, haddii lagugu xiro, yidhi, kora u qaadi kartaa, waa iska furi kartaa, maxaa dhacay? Abaayo waxay tiri mayo, laba qufula lagula dhejiyey. Aniga sariirta albaabka lugteeda ama geeskeeda ama qaabka waa fahmi waaya, ani iskugu dhejiyey laba quful. Ma duleel kale ay lahayd oo inta saan loo geliyey kan lagu qabtay, inta laga soo qabtay, wax dhici kara waay. Wuu weydiiyey, wuxuu sariirta ma la qaadi karin miyaa? Sariir sahlan ma aha miyaa? Waayiga laga sheekeynaa waqti sariiro culus jira ma ahayn camal yiri. Waxay tiri sariirta aad ay u cusleed ama anaa tabartarnaa, ma fahmi karin. Waxaasoo dhan ba aniga waxaa igala yaab daran oo aada iiga yaabiyey markii daqiiqadii 12aad ilaa iyo daqiiqadii 10aad ay abaayo noogu soo sheegtay in wiilka ehelkiisa aysan bataatanba ogeyn, hooyada, aabbaha iyo walaalaha, tacadiga iyo dhibaatada uu ku hayay, in haddana ay daqiiqada 18aad mar kale noogu sheegtay in cidda mar kasta oo isku daydeen dhibkeeda u sheegato ay ka horkeeni jireen inay qabiilkeeda ku caayaan, ay bahdilaan oo ay aflagaadeeyaan. Waxay tiri waxaa ii damqan jiray keliya aabbaha wiilka. Oo aawo aabbaha wiilka marka hadda? May, wuu dhintay tiri aabbaha wiilka, maba noolaba. Gabadha markhaatiga waxa u ah aabbaha wiilka nin dhintay waa. Waxay kaloo hadalka sii raacisay aabbaha nin aad iigu nuxuu ahaayay tiri, hooyadase naag aada u xunay ahayd tiri oo marnaba aanan rabin inaan aniga harsado. Waxay dhihi jirtay dhaaf dhaafay dhihi jirtay, wax laga daynaya dhibka ma laha gabadhan. Haddaayin waxay noo sheegtay bilowga in hooyada aysan waxba ka ogeyn oo beri ay ka ahayd waxaan dhibkan ku dhacay wiilka uu iska watay.
Marka waa la murmi jiray, waa ku qaqali jiray. Marka waxaan dhihi jiray maxaa saan igala? Markaasaa marka wuxuu ii sameeyey inuu xarig lugta iga xiro. Hooyadiis hataa ilaa hadda way noosha, maysa ogeyn.
Mar kale isla waraysiga waxay ku sheegtay gabadhan in dadka magaalada jooga ee meeshaas ku badan, qabiil ahaanta ku badnaa Bulaburde, ay gabadhu si shaksiga u bartilmaameysan jireen, qabiilnimo lagu ceen jiray oo xaaxda loo keenay. Isla waraysiga waxay ku sheegtay in silac ay ku umushay oo looga fadhiistay feeraha oo la silciyey oo rafaad ay martay, tabar la-aan ay haysay oo silaca oo ay sidaas ku umushay. Gunaanadka daqiiqada 20aad qaybta u dambeysana waxay ku sheegtay in gabadhan ay ahayd gabar duruuf kusoo kortay oo rafaadsanayd oo dagaal iyo dhibaato ku jirtay, nolosheeda xakaar ahayd, markii dambena Muqdisho ay usoo laabatay. Waxaasoo dhan markaa kasoo tagno, qodob kale oo gabadha ay ka hadashay oo iyadana dad badan ka yaabiyaa jira, oo ah in mar kastay tiri, qodobka aniga aan la yaabo waxay tahay inuu xiisad dhalin karo oo runtii baahida keeni karta aanan fahmayn. Mar kasta ayay tiri oo dagaal inta dhaco Habargidir ay wax layso, anigana usha ama garaaca ama ciqaabta ayaa igu badan jirtay tiri gabadha, waa la ibukeyn jiray. Ninkaasna wuxuu dhihi jiray tiri qabiilkaagaa dad dilay, annaga kaa aaraya. Wallaahi Wixii ka run ah Allahu aclam, laakiin warka markaan qiimeeyey dhex ka tuur badanaa ku jira. Laba mid ay noqon kartaa marka sheekada: inay abuur tahay storigan iyo in abaayo duruuf badan ay soo martay oo sheekadii ay isku haleeli la'dahay oo isku dhisi la'dahay, sababtoo ah qofka hooyo waayo horta way oysay oo ma beenin karno, waxay soo martay duruuf badan, dabcan ilintaas wax ka keenay. Marka ma laga yaabo inay waayaha iyo waqtiga adkaa ee hooyo korinta ay ku jirtay ee ilmaha ay korinaysay iyo harjidka nolosha inay wax badan sheekadii ka kala hilmaamtay dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta inay sheekadan bog tahay. Waxaa kale oo aan aniga ta'kiidina, maadaama gabadha ay markhaati ka dhigatay aabbihii dhintay, ninkina weli wuu joogaa ay tiri, in ninka la raadiyo uu wareysto ayaan leh si sheekada ay uga maqalno dhanka kale ee dhibka laga sheegtay, sababtoo ah sheekadan nin iyo naag isqaba keliya way ka baxday. Waxay nala galeen wareysiga Ayaanle iyo gabadhan laba qabiil, Gaal Jecel uu ahaa, Habargedira ahaa, Gaal Jecel uu ahaa, dhibkaasaa ii geystay, Saleebaana ahaa, saasuu i yeelay, saasaa laga rabay. Gabadhii yareed ee iyada dhashay ee hadda ay joogtana cuqdadaa ku beerantay, way u nooshahay, aabbaheed inuu saas u xumaa loo sheegay. Marka dadku waxay aad ku hadal hayeen aan bayaaminay, adiga ayaa la go'aanka ah in gabadha bug ay sheegaysay iyo inay run tahay. Anigu laakiin hadalkan markaan fiiriyey wareysigan shakhsiyan dhacdada 100% ma siin kari, hadallada iska hor imaanaya. Waa mahadsantihiin.